Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dad qof wuxuu weydiiyey cashan why gold is buying and euro is selling. Shaxda weekly template aan ka hadlay anaa hor fahmin umleeyaa. Shaxda weekly template aan ka hadlay anaa fahmin. Weekly template qaabka ugu hadlay fiiri. Waxaan ku yiri isbuuc daa'iman adigu horta fiirso previous weekly high iyo previous weekly low. Markaa fiirsato last week muxuu ahaa EURUSD inside week, macnaha waxay tahay highgan iyo lowgan oo suuqa aada aa laga wada casan. Frontside waxay aadeen casan Isniin, Talaado waxay aadeen highga aadeen, kadibna lowgay soo aadeen. Gold fiiri marka sababta casan macnaha suuqa xarta ina fahamta alramuut. Gold buy isaga jirto waay, buy maxaa isaga jirto waay. Isbuuc hore muxuu ahaa? Previous week high, previous week low. Macnaha waxay tahay jirto waayo haa muxuu jirto buy isku jirto waa sababta buy isku jirto cidada. Last week suuqa muxuu ku xirmay? Out of balance week. Out of balance maxaa laga cashay tahay? Buyers suuq ku jira, buyers suuq ku jira, buyers suuq ku jira aa laga wada casan. Suuqa in break out waay week buyers still buying aa laga wadaa. They can buy high, kor ay gadan karaan, they can buy pull back, laakiin directionku still in break out. Hadda fahamta adiga waxaa tagtaa marka GBUSD tag, GBUSD tag. Isbuuc hore maxay ahayd? Inside week. Macnaha maxaa laga wadaa shay tahay highgaas iyo lowgaas kuu muhiim. Kadib maxaa artaa? Lowgan highgaa la qaaday, kadib waa la soo dhacay, lowgaa la qaaday. Ma artaa template aanba isku lahaynba, shaqo iskuma lahaba. USDJPY maxaa artaa? Kor u socotaa. Previous week high, previous week low. Maxaa artaa? Nafteeda waxay ahayd ya waxay ahayd inside week. Means waxay tahay suuqan highgan u qaada ilaa highgan uu qaado amba lowgan uu qaado chance ma laha. Waa sababta oo aragta gold dollarko buy iyo gold buy waa yaabanta soo ma xabadda la yaabin, it's normal. USD CAD fiyaad ana inaa fahanto waxaad haddaa rabto waxay tahay waxaa la sameeyaa waa la dabagala lacagaha dhammaan la tagaa, kadibna hal lacagaa la iskaga sinta kasi hadda euro ka anada baan u qaatay mistake aan sameeyay. Sababta waxay tahay waaba ilooba. Come on. Markaa previous week fiiriso inside view ku xiran soo mugid. Yes, mujida last weekna muxuu sameeyey? Break out isku dayay, break out attempt template alla tan inta qatadu waa isbuuc ku hore muxuu sameeyey calsan break out isku dayay laakiin fail. Laakiin maxaa aragtaa markaa isbuucan break out is still in the market sabay u qaaday. Isbuuc ku hore muxuu ahaa? Inside week u ahaa. Kana sax ku sheega barada euro JPY tag, lacag kasta tag. Shaxdan waxay ka anfaysaa direction previous weekly high and previous weekly low. Isbuuc hore muxuu ku xirmay? Inside week. Means waxay tahay lowgan ayaa kuu muhiima. Lowga hadda soo lama qaadin, lama naqanhe. Lowga isbuucan ayaa kuu muhiima. Hadda goorma la qaado lowgan? Friday la qaado barada. Friday ayaa la qaaday. Haddii la qaaday isla Friday reverse dhacuwa. Macnaha meesha kuu muhiima waa og tahaba adiga. Meelaha kuu muhiima waaba og tahaba. Fahmaysaa? Meelaha kuu muhiima waa og tahay, direction waa og tahay. Waxaa taagan tahay inside week mataa haa nin xariifow market makerow waxaa taagan tahay marka inta soo gudubto, marka kasoo gudubto maxaa ma haysaa marka?
Jimco, Arbaco, Jimco, Arbaco samey soo 5 beri meen isbuuc haa. Inta maxay ahayd marka? Kow, labo, saddex, 3 days. Kow, labo, saddex. Maxaan joognaa cashan? Inside week, inside day aan joognaa. Front side, back side template joognaa marka. Day one, day two, day three. Macnaha waxay tahay waa front side template, soo maaha? Yes. Back side maxay tahay? Maxay tahay? Weli waa buy. Sababta marka cashaan buyga sellka usoo noqotaan kuu sheegaa marka. Taas buy usoo waxay tahay, inta maxay ahayd marka? Inta maxay ahayd? Isniin. Sell maxay usoo noqotay? Maxaa ka horreeyey? Jimco. Maxaa ka horreeyey? Khamiis. Maxaa ka horreeyey? Arbaco. So where's the break traders? Break out traderska waxay ku jiraanba Arbacay jiraan, because last front side template ayay jiraan. Okay, laakiin breakout traderska inay hold gareeyaan ma naga og? Maya. Suuqa intuu soo aada caasan kadibna waxay tahay waa sii baxaa laga wadaa. Hadduu jabsadana waxa waa sii dhacaa. Intuu aadaa marka liquidity-gii haddana waa naqaa. Waxa inay weerar yihiin soo ma arag? Anugu hadda hal gold dhaafo mistake aan sameeha. Mar waxay tahay wixii dhammaaya ilaa in la rabo. Hadda gold oo kale waxay tahay isbuucan lasoo dhaafay sell uu soo aaday. Muxuu soo aaday? Sell oo soo aaday kooda sell rasan aaday. Maxaa u dhahay? Frontside backside template maxay ahayd? Khamiisay ahayd. Anu aad baan u jeeda. Maxaa u dhahay casan baa sell raadso? Arbacay ahayd. Arbacada maxay ahayd? Highgeeda waa frontside template, waa day one, day two, day three ugu dambeysay waaye. Okay, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco suuqaas badanaa sellers xoog ku lahay. Sababta maxay tahay mataqaana? M arkayni. Sababta maxay tahay mataqaana? Macnaha waxay tahay suuqu wuxuu soo aadaa where is the money. Wuxuu soo aadaa where is the money. Focuskii muxuu yahay? M. Where is the money? Marka waa la hor istaago, waa celisay. Out of balance-na maxay tahay? Weli buyers suuq ku jira. Aniga maxaa ogaa inay celisay marka? Ma ogi. Isla fahanay? Waxaan ku yiri out of balance waa directionka guud ee suuqa, template guud ee suuqa. Kow, inside-ka iyo week waa direction guud ee suuqa. Okay, arbaca levelka aan idin sheegayana waxa weeyaan waa spinal cord ama laf dhabarta ama barkulan areada suuqa. Haddana aniga waxaan isku darsado waa shan biiskaas oo out of balance dhahan soo qabsadaa. Marka soo qabsaday waxaan idhi haddana zoneka aawo? Zoneka arbacaan ka dhigtay. Front template, back side dhahay. Back side maxay tahay? Meesha buyers ka galeen. Breakout traders, last breakout. War last breakout intaa taallaa saan isu weydiiya, isu weydiiya, isu weydiiyahay. Waxay naqataba breakout traderska, breakout traders meesha mana uu sheegaya inay tahay front side iyo back side meelaha u dhaxo casha. Marka si fiican adigu waxaa laga yaabaa inaad aniga ka badan u fahanto. Marka dabagal fadlan. Ya haddii aan kusii fududeeyo waxay tahay hadda suuqan isbuuc dambe maxaan ka filaa? Hadda jimca waa xirantay, soo maha? Ama dhahna waa xirantay. Kow, labo, saddex, afar, maxay tahay? Arbaca waay. Arba maxay tahay? Laf dhabarta ama breakout traderska meeshay ku jiraan waa kow ay aniga ii tahay. Adiga waxay ku tahay ani ma aqaan. Ma ogi in breakout traderskan ay suuqan hold garay doonaan amba la jabsan doono, ma ogi. Laakiin waxay tahay waxaan ogahay inaan Isniintii aan sell soo raadsan doono. Isniin frontside-ka isbuuca dambo, Isniin, Talaado, Arbaco aan sell soo raadsan doono. Kor haddii loola baxo, haddii la rabo, shaqadii ma aha, laakiin aan sell soo raadsan doono. Ya out of balance marka la fiirsho ama previous week lahaa la fiirsho, suuqan wuxuu ku xirmuhaa above previous week lahaa. Maxay ii sheegaysaa? Weli buyers suuq ku jiro oo gold ka gadanayo 2400. Yihiin buyerskaas? Annaga ma ahan, adiga ma ahan, traders ma ahan, waa market makers. Qof kaloo xag buy ka gadan karo ma jiro.
Fahmaysa? Haddii market maker oo buy garehayo, anigu marka waxaan isku dayaa marka inaan ogaado calshaan break out intaa taallaa. Marka intaa taaliin amba laf dhabarka intaa tahay meel xagga meel fahantay, laf dhabarka waxaa tahay Arbaco area, Arbaco, Isniin, Arbaco, Khamiis, Jimco. Maxay tahay? Waa saddex bil ugu dambeysay. Market makerka Isniin, Talaado, Arbaco, saddex entry hal entry ku jiraa. Arbaco kale manage gareeha, Arbaco haddana entry kalo qaadaa. Arbaco, Khamiis, Jimco waa day three, 3 day cycle, 3 day cycle oo kala dhahaa. Marka muhiimadda ku jirta waxay tahay break out meesha fadhaan. Hadduu rabo 2900 tago, shaqadii ma aniga cawada iska duulo Iiraan markaas duqeeyaan xaggaa tago, laakiin aniga waxay tahay intaa lacagta ii taala aniga. Isniinta maxaa raadinaa? Seelaan raadina aniga. Sababta maxay tahay? Waxaan u jeedaa waxay tahay labadan shay qofka inuu fahmaa la rabaa. Marka kadib waxaa kuu macaahaya emta taqiin, kadib waxaa macaahaya price actiontii, kadib wax walba kuu macaahaya. Misla fahmintaas? Hadda Isniintii seelaan raadaa, m la saaraa, focus la focus m dhacday. Sababta maxay tahay? Yaa break out in le ma haya bisaan ogaha anugu bis, wax kale ma ogi, laakiin I'm not sure dana ku raacday in imaan doona ma kala ogin, laakiin waxaan ogahay waxay tahay where is the money, shaxda la yiraahdo inay shaqayso. Misla fahnadaas? Where is the money, shaxda la yiraahdo inay shaqayso ayaan ogaa. Hadda suuqan gold buy ma sii aad? Yes, xoog ku sii aad. Haddaan kuu sheegaa marka weekly maxay tahay? Out of balance. Labo isla concept waxaa ku isticmaashaa sessions. Inta maxay tahay? Asianka last session. London muxuu noqonaa? Previous session. Marka suuqa high jabsanayana demand yaa jiro. Marka highest oo jabsanayo demand yaa jiro. Marka low jabsanayo supply yaa jiro. Ina fahantaa arrintaas? Fahmaysaa? Asian high, Asian low waa intraday sell territory, supply zone iyo intraday buy zone. Wixii waxaa la inaad macnaha aad qaabad ku fahmi karto samaysato mugta oo macnaha aad sii jeclaysato mugta. Kadib waxay tahay haddii London during Londonkii suuqii calsan uu high jabsanayo, macnaha waxay tahay demandigaa jira calsan, demand aa jiro, dalabaa jira, dalab. Okay, they try high break Asian high. Okay, again buyers they come in, they try break Asian high. Okay, there's a demand. Suuqan order flow muxuu sameeyaa? High, high, low, high, high, low. Out balance weli kuma jiro. Ha, weli demand yaa jira casan waay. Okay, demand ma jiro. Ha, okay, ilaa New York iska sugaa marka, ilaa New York amba waxaa iska sugaa casaan 3 saac ugu horeyso New York. Marka waxay tahay ku furmay out of balance. Maxaa laga wadaa casaan? New York wuxuu ka furmay above Asian, wuxuu ku furmo out of balance casaan. Weli casaan possible suuqa new high uu sameynaya, kadib uu soo gudoomi kariya aa laga wadaa. Kadib macnaha suuqa uu soo aadaya demandiga casaan, demandiga soo aadi kariya. Marka sheekada stage casaan, sheekada la isugu geeyo shaxshax casaan waa idin demand increasing, demand increasing, demand increasing aa ilaa marka la sii soco, la sii soco, la sii soco. Suuqa markuu high jabsanayo maxay tahay? Ya maxay tahay? War waxa maxay tahay? Caqli, caqli waa ma isla fahnadin haddii aan isla fahno marka. Okay, lacag kasta tag, lacag kasta ku fiiri. Horta sheekadan la yiraahdo zoneka, hadda lacagtan USD la yiraahdo kuma gelusa, kuma gelusa. Yes, maxaa sababay? Last week maxay ahayd? Last week waxay ahayd out of balance week. Out of balance maxaa laga wadaa mataqaanid? Waxaa laga wadaa suuqa support uu jabsaday, suuqa support uu jabsaday, suuq support jabsaday. Suuqa direction muxuu ku yahay? Aan waxaan ka hadlayaa basic price action gaarsan. Shaxda isay taa fiiriso, macnaha waxay tahay waa basic forex. Wallahi bilaa taa fiiriso, previous week la high, previous week low, last week muxuu sameeyey? Price close below support. Directionkaagu waa sell laga wada casa. Suuqa intay laga sell garay karaa, pullback laga sell garay karaa, laakiin shaxda inaad fahanto waa intaas. Suuqa support doo jabsado, directionka waa sell. Suuqa doo resist jabsado, directionka waa buy. Waa intaas ugu wada. Waxaan kaloo la sheegaya horta inay ma doorasho yihiin mut, laakiin sheekada dhan waxay tahay break outkan waa qof kasta meesha ka maqan.
Forex ku arka aniga Soomaaliya. Marka break outka aad fahanto kadib, MWD waxaad taqiin hoos geyso. Bal horta daa MW aad taqiinay, iyadoo hoos geyso. Daa price action taqiinay, iyadoo hoos geyso. Daa taqiin iyadoo hoos geyso. Adiga xirfadda khatar ku ahayd iyadoo hoos geyso. Laakiin waxay tahay horta sheekada out of balance-iga waxay kaasaxaysaa break out waxa la yidhahdo iyo inside week-ga template. Waxay kaasaxaysaa in break out jiro, inuu jirin ayay kaasaxaysaa. Horta intaas master garay. Markaa master garayso ha.
Ma isticmaali karaa mise wixii ka baxsan waa geliya?
Caadi waa isticmaali kartaa.
Ya?
Isticmaali kartaa caadi. Mujida kadib waxay tahay Isniin, Talaado, Arbaco. Isniin, Talaado, Arbaco, soo ma? Yes. Kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex. Waxay tahay marka inta waxay noqonaysaa Mondaydii suuq aad baan ku furnay. Inta kow, labo, saddex, afar, shan. Isniinta ku furmay, Talaado, Jimco, Arbaco waa taa. Marka Arbaco waxaa og tahaba meesha berigaa tira joogaan. Arbaco maxaa og tahay? Balowda kana marka yaa jooga xagga berigaa tira jooga. Baraada Isniinta inta tagtay ay rejection ka samaysay. Talaada inta rajatay ay rejection ka samaysay. Arbaca inta tagtay ay rejection ka samaysay. Kadib waa dhacay. Maxaan ku arbaca ku yiri xudunta caalashan qofka bani aadamka maxaa isku xiran? Lafdhabarka soo ma lafdhabarka arbaca level aan aniga idhaahda anaa iskale waxa anigu aan istaadhigaray waay xudunta. Haddii la dardaro is another direction, laakiin in la daro ma ogta maya. As long as price inta ka hooseeyo break out waa jiro haddana structure by structure. Out of balance muxuu ahay? Over structure jiro. Hadda waxay tahay isbuuca dambo fiir hadda isbuuca dambe xirma ma ahaa. Marka isbuuca dambe xirma waxay tahay Arbaco awda Arbaco waa tanaa soo ma? Suuqa muxuu ku xirmo ahaa? Out of balance by week. Okay, kadib maxay og tahay in Isniinta ay gudaha ku xirmi? Og tahay maya. Ma waxay og tahay inay banaan ku xirmi doonto? Waa maya. Adiga close price ku xirmo inside week waxay tahay ku xirmo waxay tahay cashan boundary hore loo soo caashan pullback fiican jirayso. Euro USD waa tan weli hoos socotaa. Inside week sababay Arbaca socod intay tahay waa xaroortaada ama laba dhabarkaaga soo ma ha. Adigu ma waxay og tahay marka inay Isniinta lasoo laabto? Waxay og tahay cashan levelka inuu kuu muhiim yahay oo break out yahay by structure. Waxaa og tahay inta ay laf dhabarka ku tahay kow. Waxaa og tahay suuqa inuu out balance yahay oo direction yahay. Laas ma ogid? Haa. Maadaama wuxuu dhahaa odaga marka wuxuu dhahaa inta isbuucan wuxuu dhahay cashan waxay tahay large dump day, dhahaa large dump day, large dump week, large bum week u dhaca cashan. Macnaha suuqa cashan oversold uu jooga cashan laga wadaa. Macnaha wixii anaa sii fasirtaan ka wada cashan. Anaa pullback oo suuqa soo galaa, pullback loo soo geli kariyaa ilaa areadan. Haddii areadan inuu gudaha ku xirmo ma ogna? Maya, ma ogin. Hadduu gudaha ku xirmo shaxda waa isbedelaa laga wadaa. Xaroorta rejection aragna waxay tahay weli waa sell suuqa ya. Marka mashaakil markaa fiiriso imid maahan over extended M pattern ku saabsan neckline, over extended W pattern ku saabsan neckline, xaruur xaruur. Kadib MW ku darso, structure ku darso, waxaa ku darso marka kabaa macmacaan sheekada. Marka waxaan rajaynayaa fahantiin saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Fadlan waxay tahay arrintan labadan arrin meel saar. Template isbuuca maxaa arkaa? Inside week maxaa arkaa? Out of balance week maxaa arkaa? Isbuuca noocaasa maxaa arkaa? Isbuuca noocaasa maxaa arkaa? Isbuuca noocaasa. AUDUSD see loo socotaa? Gold baa u socdaa. Maxay tahay inside week arkays? Isbuuca maxaa aragtaa?
Outside waxaa aragtaa out balance wick. Asbuuc maxaa aragtaa? Koray aad. Sababta maxay tahay? Inside wick ee. Horta inside wick iyo outside wick iyo out balance wick kala fahan. Marka meel saarto intaas, waxaa timaada Arbaco. Arbaco maxay tahay marka? Waa xaroorta ama spinal cordka ama laf dhabarka, haddana structure-kii kala hagaya haddana. Si kale ogaato haddana maxay tahay structure breakout kala hagaayo. Labadaas markaa master garayso kadib, wax kasta ku shaqeynayo. Labadaas meel saar, insha Allah. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.